Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa iyo waxyaabaha Liverpool ka cusub iyo wararkii caalamka ayaan soo koobi doonaa. Liverpool oo bilowday qorshihii ay ku qaadan lahaayeen daa'irka cajiibka ah ee Ayuub Albowdi. Sidoo kale waxaan idiin hayaa Van Dijk oo rikoor ka dhigay shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Wax kale waa Van Dijk. Sidoo kale waxaan idiin hayaa, asxaabteeda, ciyaartooyda qadka dhexe ee Liverpool lala xirinayo iyo wararka suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaarahane wax yar ayaan ka taaban doonaa. Soo dhawaada asxaabteeda, bal muuqaalka like saara, soo saxbo gaaro, share gareey muuqaalkana, ciwaankana subscribe soo saara. Aadam asxaabteeda, soo dhawaado. Liverpool ayaa bilaabeen qorshihii ay ku qaadan lahaayeen da'yarka cajiibka ah, da'yarkii jeebka ku ritay Bruno Guimaraes iyo ninkan la dhahayo Casemiro. Liverpool qorshay ku qaadan lahayn ayay bilaabeen. Xaqiiqdii xataa waxaa leeyahay agaasimayaasha Liverpool ayaa dhankaas iyo Maraykanka u duuleen si ay ninkan isha ugu hayaan. Liverpool waxay rabaan inay ninkan qaataan. Liverpool marka waxay rabaan qorsho ah in Lille, kooxdiisa Lille, inay siiyaan ciyaaryahankan Elliot, kadibna ay ka qaataan Badu, lacag yarna ay ugu daraan. Liverpool qorshahaas ayay bilaabeen: Elliot qaata, lacag yar aan kugu daraynaa, ninkana siiya. Liverpool qorshahaas ayay hadda bilaabeen, waana qorshe anfacayo naadigan Lille. Marka waxay rabaan Liverpool inay Elliot siiyaan, kadibna Elliot ugu daraan lacag yar, kasoo qaataan Ayub Badu. Ayub waa ciyaaryahan aan caadi ahayn runtii, waana da'yar runtii cajiiba, 18 sano jir oo sidaan sameynayo wax ma laga qaban karo runtii. Liverpool marka wakiilihiisa ayay oo la xiriireen. Haddana Liverpool waxay rabaan inay kooxdiisa Lille ay ku qanciyaan inay Elliot ay siiyaan, lacag yarna ay ugu daraan. Waa qorshe aad u fiican waaye. Soo marka waan arki doonaa, asxaabteeda, wixii arrintaas kasoo kordho, laakiin Liverpool qorshahaas ayay wadaan. Sidoo kale agaasimayaasha Liverpool ayaa indheindheyn xoog leh ku hayaan da'yarkan. Waxay rabaan inay qaataan ayay rabaan agaasimayaasha. Waxay rabaan ninkan inay qaataan, indheindheyn ay ku hayaan. Hadda agaasimayaasha waxay joogaanba Maraykanka ayay joogaan, weliba kulankii xalay waa daawanayeen. Soo marka aan aragno arrimahaas wixii kasoo kordha, asxaabay. Kolley ninkaan la dhahay Ayub Badu Liverpool inuu ku biiro waa macquul. Waan arki doonaa, asxaabteeda. Kolley ninkan cajiib waa runtii. Xalay ciyaartii Brazil markaan aan fiirsado koosooska, ninkan waa la dhacay runtii. Ciyaaryahan wuxuu ahaa waxba aan laga qaban karin. Van Dijk oo rikoor u dhigay shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Van Dijk wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu shafashada badan ama ciyaaryahanka daqiiqadaha ugu badan ciyaaray shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Van Dijk 4800 iyo something ayuu ciyaaray. Van Dijk ka waran, hal kulan xataa ma uusan nasan tartamadoo dhan waa shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Waxaa ku xigo ciyaaryahankan kale oo u ciyaara naadigan Crystal Palace ee Maxi Lorexi la dhahayo. Ciyaaryahankan ayaa asna ku xigo, asna horyaalka Premier League ka ciyaara, waa ciyaaryahan difaaca. Liverpool way rabaan xataa, waa Crystal Palace u ciyaara. Sidoo kale ciyaaryahanada kale ayaa kusoo xigaan. Marka shanta horyaal ee qaaradda Yurub ciyaaryahanka daqiiqad walba ciyaaray waa Van Dijk. Waa runtii Van Dijk rikoorkan ayuu sameeyey, lama joojiye. Ninkan cajiib waa runtii, kabtaanka Liverpool. Kolley xilliyeedkan ayaa ugu dambeyn doono ninkan Liverpool. Kolley seasonka dambe free ayuu noqon doonaa Van Dijk. Kolley Liverpool free ayuu ugu tegi doonaa. Soo marka legend Liverpool ah kolley Liverpool uu ka tegi doonaa haddaysan Liverpool aysan ninkan heshiis aysan ka saxiixin, laakiin sida qorshaha uu yahay inuu ka tegi doono ayaa macquula. Marka Van Dijk wuxuu noqday ciyaaryahanka daqiiqad walba ciyaaray shanta horyaal ee qaaradda Yurub, weliba tartamadoo dhan ninka ugu badan waa ninkan Van Dijk, waxba laga qaban karo. Midda kale, Liverpool xaqiiqdii ciyaartoy dhowr lala xiriirnaya, laakiin intaa guda gelin xulka Portugal, waxaa la filayaa in ciyaaryahan kasta oo xulka u ciyaaro inuu xiran doono calaamad uu ku qoran yahay Diogo Jota, lambarkiisa 20aad. Waxay rabaan inay xirtaan, ay ku maamuusaan ayay rabaan ninkii baktiyey. Soo marka ciyaaryahan walba inuu xirto ayaa la filayaa. Ronaldo waa kana calaamada gacanta wartooda dhammaan Portugal ayaa xiri doonaan kolley. Marka waan arki doonaa. Midda kale, Liverpool ciyaartoy dhowra lala xirinaa. Liverpool waxaanu qad dhexe lala xirinaa. Fiiri, Adam Wharton, Scott lala xirinaa, Sankara, Kamara ku jiro, Badu ay ku jiro, ciyaartooyda dhan Liverpool lala xirinaa. Marka asxaabay, fikradiina comment igu qora. Bal Liverpool intaanu ciyaartooy ka anfacaya, bal fikradiina comment noo soo qora. Adi bal maanta haddaa ahaan lahayd milkiilaha Liverpool, qadkan dhexyaa qaadan lahayd? Bal fikradaada comment noogu wadaag. Soo dhawaada asxaabteeda. Liverpool Barcola ayaa lala xirinaa, laakiin Barcola kooxdiisii PSG waxay taagan yihiinba anaga ninkan ma iibinayno, lacagaan ku iibinayno maba jiri doonaba, ninkan waa lama taabtaanba ayay taagan yihiin naadigii PSG. Soo marka Barcola mar hadduu PSG sii joogay, Liverpool ciyaartooy kale ayay raadin doonaan sida la filayo. Soo marka waan arki doonaa Liverpool ciyaartooyda ay qaataan. Nin ciyaaryahankan u ciyaara naadigan kala baraaq may Liverpool qaataan?
Ciyaaryahankaas aad u fiican yahay. Arsenal xataa ciyaaryahankaas rabto, waa garab runtii wax kala waay. Ninkaas Liverpool may qaataan? 28 gool miyaa oo dhashay seasonkan? Ninkaas dib iyo holac waa garab oo ka ciyaaraya, inkastoo horyaalka uu iska jilcan yahay oo ka ciyaaraya, laakiin ciyaaryahan shub ah waa. Champions League xataa shan gool iyo saddex gool oo caawin uu sameeyey. So marka ninkaas Liverpool xataa way rabaan. Marka waa arki doonaa Liverpool haddii ay qaataan, laakiin Barcola kama tegaya ayaa leeyahay, PSG uu sii joogi doonaa ayaa leeyahay. So marka aan aragno kolley arrimahaas waxay kasoo kordho. Cumar Carte oo ah garsoore caalami ah, weliba garsooraha Soomaaliyeed, waxaa la leeyahay FIFA Cumar Carte waxay sii doonaan lacagtii oo World Cup ka qaadan lahaa ay sii doonaan. Lacagtaas waa 100,000, 100,000 ayay farta ka saari doonaan. Ninkan kun walba oo qabto wuxuu qaadan lahaa 75 meelahaas ayuu qaadan lahaa hadda, laakiin 100,000 ayay farta ka saari doonaan FIFA. 100,000 lacagtiis way sii doonaan ayaa leeyahay. Warkaas ayaa soo baxaya, asxaabteeda kolley. Laakiin Cumar Carte waa garsoore loo diiday inuu galo dhankaas iyo Maraykanka kolley. Marka FIFA waxay ku abaalmarin doonaan lacagtuu ka qaadan lahaa World Cupka, farta ayay ka saari doonaan, waana 100,000. So marka Cumar Carte garsoorena caanka ah xaqiiqdii, ninka xataa wuxuu qaban doonaa kulanka PSG iyo Aston Villa isku bixi doonaan ee Super Cup. So marka aan aragno kolley Cumar Carte, yes ayaan leenahay. Ninkan Soomaaliyeed runtii cajiib waa. Waxay ku eedeeyeen inuu balaayo iyo wax ka tirsan yahay, laakiin UEFA ayaa dhahday waxaas dhan waa been. Kulankan qabo Cumar Carte oo Champions League garsoorayana waa arki doontiin, ama kulan Liverpool iyo garsooraya waa arki doontiin. Isha ayaa lagu hayaa Cumar Carte kulanka Aston Villa iyo PSG isku bixi doonaan. Kulankaas waa gamirka waa i yaalaa. Cumar Carte ayaan taageeri doonaa kulley, inkastoo ani aan PSG aan taageero, laakiin PSG na waa daawan doonaa, Cumar Artan waa daawan doonaa. Caawa marka iyo waxyaabaha Liverpool ka cusub waa inta, asxaabay. Haddaa warkii caalamka u guda galo, warkii ugu weynaa ee caawa suuqa wuxuu ahaa Real Madrid oo la wareegeen Cucurella. Waa suuqa si la yaab leh ayay Real Madrid ugu qaateen ninkan, xataa cid filaysa ma lahan. War waxaan camal Liverpool lagu oqoon jiray, hadda Real Madrid si la yaab leh u qaateen ninkii Cucurella ahaa. Xataa maalin hore waxay qaateen Bernardo Silva ayay si la yaab leh u qaateen. Marka Real Madrid sheekadii Liverpool ayay wadaan, daaha gadaashiisa ayay ciyaartooy ka seexanayaan. Keliya hal mar waxa soo baxayo hiwiko. Hadda Fabrizio Romano ayaa ku dhawaaqay in Real Madrid ay la wareegeen Cucurella. Cucurella oo uu ka tegi lahaa naadigan Chelsea, 50 milyan ayayna ku qaateen Real Madrid. Cucurella, Dumfries, Ibrahim Konate, ninkan la dhahayo Bernardo Silva, Real Madrid wax kala waabe. Cucurella waxaa dalbaday Jose Mourinho, ii keena ayuu yidhi, waana kaasaa waa loo keenay. Wuxuu dalbaday Dumfries, waa loo keenay. Bernardo Silva dalbaday, waa loo keenay. Jose Mourinho waana waanu yahay. Intaanu saxiix ayuu samaystay Jose Mourinho, welina suuqii lisma gaarin yah. Real Madrid saxiix kale ay samayn doonaan, wala yaabaa jiro, wala aan aragno. Hadda Real Madrid saddex tare ayay haystaan. Wax kale waa Real Madrid, waxa ma laga qaban karo. Cucurella Barcelona academic waay, hore Barcelona ugu soo ciyaaray, hadda laakiin Real Madrid ayuu ciyaari doonaa. 6 sano ayuu saxiixi doonaa ninkan, Real Madrid ayuuna ku biiray, waa rasmi waay. Naadigii Man City ahaydne waxay rabaan in ciyaaryahankooda ay haystaan ninkan la dhahayo Gvardiol. Naadigan Real ayaa rabtay hadda, laakiin Real Madrid koley ma qaadan doonaan. Gvardiol wuu sii joogi doonaa Man City, waana war asagana oo weyn waaye. Man City waxay rabaan inay ninkan ka saxiixaan heshiis ilaa 2032 inay ka saxiixaan ayay rabaan, mushaar qaaliyana waa usoo bandhigi doonaan. Soo marka Man City ciyaaryahankooda ayay sii haysan doonaan. Gvardiol Man City ayuu sii joogi doonaa sida hadda wararka qaar ay sheegayaan. Kolley marka aan aragno, Gvardiol asagana Man City ayuu joogi doonaa. Man City inay ninkaas sii ilaashadaan ayay rabaan. Gvardiol asana Man City ayuu joogi doonaa, waa war kale asna soo kordhay waay. Midda kale, war kale weyn ayaa soo baxaya oo sheegayo in naadiga Bayern Munich ay albaabada ka xirteen kooxihii dhammaa ee lala xiriirinayay ciyaaryahankan Olise. Waxay rabaan inay Olise ay ka dhigaan ciyaaryahanka ugu mushaarka badan naadigan Bayern Munich. Olise ayay rabaan inay sii haystaan. Warkan waa war serious ah. Majaladan Bild ee kasoo baxa Jarmalka ayaa shaaca ka qaatay in naadigan Bayern Munich ay rabaan in ciyaaryahankooda sii haystaan. Marka Bayern Munich ninkan mushaar qaali u bandhigeen iyo qandaraas weyn, 25 milyan ayaa ka qaadan doontaa ayaa la yiri kooxda. Sii joog ayaa la leeyahay kooxdan. Walle Olise mushaar qaali ah loo soo bandhigay. Bayern Munich ciyaaryahankan walba lagama qaadan karin. Midda kale, Bayern Munich mushaar way bixiyaan oo ninkan la dhahayo Luis Diaz 13 milyan ayuu ka qaataa. Marka Liverpool wuxuu ka qaadanaya 4 milyan miya ayuu ka qaadanaya, waa kaasaa fiiri. So marka Bayern Munich waxay rabaan inay sii haystaan ninkan la dhahayo Olise. Warka waa cad yahay. Fulham ayaa ku dhow inay qaataan Arbeloa. So marka Fulham Kolley way ku dhawaaqi doonaan maalmaha soo socda, way ku dhawaaqi doonaan Arbeloa, ayaga ayaana qaadan doonaan. Saddexdan tababare waa isdhaafeen. Fiiri, Fulham waxaa tababare u ahaa ninkan la dhahaya Silva, hadda wuxuu tababaro u noqday naadiga Benfica. Benfica waxaa hore u joogay Jose Mourinho. Jose Mourinho wuxuu tababaro u noqday naadigan Real Madrid. Real Madrid waxaa tababaro u ahaa Arbeloa. Arbeloana wuxuu tababaro u noqday naadigan Fulham. Fulhamna waxaa hor joogay ninkan Silva ayaa joogay. Marka waa iswada dhaafeen. Vinicius xala markuu gool dhaliyey, gool Morocco oo ka dhaliyey, xaqiiqda Real Madrid waxay noqotay kooxda ugu badan ee ciyaartooydooda goolasha ugu badan ka dhaliyeen World Cup-ka. So marka Real Madrid waa kooxda ugu badan ciyaartooydooda World Cup ka dhaliyeen. Waa Vinicius Jr ayaana xalay goolka markuu dhaliyey kadib waa kaasaa Ronaldo iyo sidoo kale ciyaaryahankii muxuu ahaa Ronaldo weynaa, dhammaan waa ciyaartooyda goolasha ugu badan ka dhaliyeen waa World Cup-ka. Horena waxay ugu socayaan Real Madrid. So marka Real Madrid ciyaartooydooda ayaa ah ciyaartooyda ugu badan World Cup goolo ka dhashay. So marka Vinicius Jr goolkiisii wuxuu ka dhigay gool Real Madrid muhiim u ah. So midda kale, ciyaaryahankii xalay u dhaliyey Qatar goolka aqorsac u dhaliyey oo halka dhibic ay ku heleen waa la abaalmariyey. Ciyaaryahankan waxaa la siiyey 3 milyan ayaa la siiyey oo lacag ah. Sidoo kale ciyaaryahankan baabuurna waa la siiyey oo joogo 550,000, baabuur joogana waa la siiyey. Marka ciyaaryahankan abaalmarin ayaa la siiyey, sababtoo ah dhibicdoodii ugu horreeyey abid ayay World Cup ka heleen xulkan Qatar. So marka ciyaaryahankan ayaana u dhaliyey goolka, waana kaasaa. So xulkii Qatar ciyaaryahankan way abaalmariyeen runtii, 3 milyan iyo baabuur 150,000 joogo ayaa farta laga saaray. Waa wax cajiiba runtii. Ciyaaryahankan kulamada soo socdana gool waa dhali doonaa, sababtoo ah dhiirigelin ayuu haystaa. So marka asxaabteyda, caawa iyo waxyaabaha ciyaaraha caalamka iyo Liverpool ka cusub waa intaas. Kole wixii soo cusbanaada waa arki doonaa. Muuqaalka share gareeya oo muuqaalka like saara asxaabayso, asxaabta u gaaro muuqaalka hala kalka. Asxaabteyda, ciwaankan subscribe soo saara aadamisa asxaabteyda soo dhawaada.